Su-aasha 72aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, su-aasheedu waxay tahay, waxaan ku noolahay waqooyiga Sweden. Salaadaha duhurka iyo casirkii way isu dhow yihiin xilliga la tukado. Duhurka waxaa la tukadaa 11-ka iyo 17 daqiiqo, casirkana waxaa la tukadaa 11-ka iyo 23 daqiiqo, waa xilliga barqada. Waxaa u dhexeeya 6 daqiiqo. Ma isku jamcin karaa jamac ta'khiir ama taqdiim?
Waa xilliga cishaha, ma aha barqinkii maaha. Meelaha waqooyiga Yurub salaaduhu waxay isugu dhowaadaan gelinka dambe. Inta badan salaada subax iyo salaada duhurku way kala fog yihiin, laakiin qaaliban waxaa soo gala wixii duhurka ka bilowday, mar habeennimay galaan. Marka almuhim, tawqiidka beledka aad joogto, meesha aad joogto, xilliyada salaaduhu soo galaan unbaad raaci. Waayahan waa la fududeeyey, inta badanna dhulkaasi hooskii nusuustuta isticmaashay lagamaba isticmaalaba, leanna qorax hoos lahoo korkaaga maraysaba inaad arkin bay u badan tahay. Meelahaasay wareegi oo hoos qumanba male. Marka hooskii inuu isla ekaado, inuu intaa dheeraadeen axaadiista ku timid, laakiin waxoogaa waxaa la soo dhoweeyey ee muxuu ahaayey culumta falaga iyo horumarka hadda laga gaadhay baa waxay keentay wakhtiga xilliga duhurku soo gelayo in jadwal ahaan loo ogaado saacadaha ee xilliyada. Haddii marka salaaddii duhurka iyo salaaddii casarku isa soo galaan oo middan markaad ka baxdo ta kale wakhtigeedii soo galo, way dhacdaa, waa la tukan. Marmarka qaarkood waxaa dhaxaysa waxay ka baxayaan duhurkii, markay duhurka saa uga baxaan 5 daqiiqa kadib casarkaa la aqimay. Maalin dhaweyd, muxuu ahaayey, Decembertan Decemberteedii oon Sweden joogay, salaaddii jumcaha markaan tukannoon ka salaamo naqsan, ya sunno xataa lama tukanin, sidaadii loo salaamo naqsaday haddana casarkii baaba la aadaamayba, isla meeshii baan ku tukanay. Marka laa ba's, meeshaadaa iyo wakhtigeeda iyo duruufteeda iyo jadwalka wakhti salaadaha saacadahooda u degan unbaad raaci insha allahu tacaala. Ta kale, salaadaha casarka iyo duhurka, axaadiistii nebiga sal lay slam Jibriil uu ku tujiyey marka la fiiriyo, salaada casarka iyo duhurka meelay iska soo geli karaan baa jirta. Oo culimada qaar baa qaba waqti mushtaragaho duhurka dhammaadkiisa iyo casarka bilowgiisu meeluu iska soo geli karaa. Oo xadiidkii Jaabir oo Jibriil waa ka ku yimid, maalintii hore wuxuu duhurka tujiyey markay qoraxdu zuushay, maalintii dambena wuxuu tujiyey markii shay walba iyo hooskiisu isla ekaadeen. Casarka maalintii hore wuxuu tujiyey shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadeen. Maalintii hore xilligii uu duhurku dhammaanayay ee uu ka dhigay inuu dhammaaday ayuu casarkiina ka dhigay inuu bilowday. Marka meelahaasoo kale fuqahada qaar baa qabee inay isu imaan karaan wakhtiyadii baa dhici karaysa, duruufta khaaska deegaamadaasina gooni bay leedahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed ali sl slam. Hal qadiyad baan baraarujinaya intaana ka bixin, walow jalsadu dheeraatay. Halka qodob waxa weeye, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman qolo fanaaniin ah oo iswato, wiilal iyo gabdho ah, oo iclaamaad magaalada ka wada oo xaflad ka qabanaya meelaha, maxaa la yidhaha, Bangani, maxay dhaha, Bangani Hall, wax saas oo kale ah, oo muxuu ahaayey magaalada ku qaybinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha layska jiro iyo meeshaas yaan la tegin. Waxaasi waa meel Ilaahay lagu caasinayo, heese iyo muusig iyo qashin iyo dumar qaawan iyo waa wixii shareeca diiday. Kaaga darane haddana lacag bay kaa qaadanayaan, ya bilaash maaha. Marka lacagtaadii waa oo diintaadii waa oo aakhiradaadii waa oo wax walba waa oo caday adoo caydha soo noq, ya diinna gubay, xoolana gubay, waa shaytaan waay. Ducaatun calaa abwaabi jahannama waay, waa ducaad iridda jahannamo taagan oo dadka ugu yeedhayo kaalaya soo leexdale soo gala. Marka iska jira fasaadka ay wadaan, ay meelo badan ka wadaani, Allah hanuuniye, waa fasaad iyagana gubaya, ummaddana gubaya. Daayartana ha looga nasaxeeyo, khaasatan wakhtigay ku soo beegayaan waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, ha looga faa'iidaysanaya dayarta. War sanad cusub annaga ma lihin, ya sanad cusub gaalaa iskale. Annaga sanadka cusub goormuu noo bilowda? Ya sanadkeennu cusbaa xataa ma garanayno, imtixaankayna haysta sooma.
Sanadkeena cusub muxaram waay, waa soo dhaafa, soo ma? Ha ahaatee markuu bilanahayo mana boodboodno, mana damaashaadno, shareecaduna nooma jidin. Kaannagii haddaan u damaashaadi weyno, ma ku kalaan u damaashaadayna? Ya dhallinyaroy, ha la iska jiro. Dadkaas waa dad ibtilaysan, waa dad fidnaysan, ayagana Allah soo hanuuniyo, ummaddana ha looga digo. Wabillahi tawfiiq, sal allah waslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.